Xagga dhaqaalaha inay ka saarto, laakiinse Puntland awood ay isku dayeyso ama awooday dowladda federaalka ee Puntland waxa weeye la xisaabtamaysaa, sababtoo tahay dowladda Puntland maanta go'aan baa laga rabaa.
Dagaal baabay ku jirtaa, argixisay kula jirtaa oo Hawiyey kula jirtaa oo maamaraadka qarsoon bay kula jirtaa, laakiin annagu dagaal kuma jirne, kanaanu gelayne.
Maya, waa si wanaagsan, Liibaanow. Dowladda Puntland hadday maanta ka aamusto waxaa dhacaya dee berrina inuu Gaalkacyo yimaado, yidhahdo Gaalkacyo waa Galmudug bay ka tirsan tahay ama maamul baan u aqoonsanaya, Galmudug baan ku darayaa oo uu ku dhammaystirayaa, dee wax diidayaa ma jiraan dowladda Puntland hadday ka aamusto. Kole dowladda Puntland kama aamusi karto. Dee gobol waxa weeye Puntland ka mid aan maamul aqoonsanayaa degmo ka mid ah wax la aqbali karana maaha. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ugu talagalay inuu meesha tan dadka kala furfuro iskuna diro. Xasan Sheekh Maxamuudna doorasho uu rabaana ma jirto meeshana. Waxa weeye wuxuu rabaa inuu meesha tan iska haysto. Wax la yidhahdo Soomaalinimo iyo dowlad Soomaaliya midna ma jirto. Marka Puntland waxaa la rabaa dee dowladda Puntland tallaabay qaadi doontaa, waxa weeye waana ka hadli doontaa, tallaabay qaadi doontaa. Reer Somaliland waxay qaadayaan hadday dagaal qaadayaan, hadday wax kale qaadayaan, iyagoo taallaa, laakiin si cid halkaa ugu tegaysa ma jirto. Waxaa kaloo la yaaba in maanta garaadadii qayb ka mid oo garaadkii gala dagaalka la yiri waxa weeye waa cadow oo shirki laguma casubin mana iman, laguna yiri waa cadow oo waxa weeye ninkaas waa cadow oo waa weeye xitaa shirkii isima qaarkood ay ka maageen oo yidhahdeen waa waxa weeye waa cadow oo cuqdad buu qabaa, oo garaadka halkaa laga aflagaadeeyey oo garaadka haddana halkaa laga caayay. Waa waxyaalaha lala yaabo oo garaadkii waxa weeye horta meesha tan dee Dhulbahantoo dhan maa waxa goosadka wada. Waa mar haddii garaadkii ka maqan yahay, waa dad waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa ah oo waxa weeye goon waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo maaragtay waxa weeye wuxuu wato weeye iyo nimanka Abgaal oo iyo Hawiye waxay wataan weeye. Meeshaana safiirada lagu leeyahay way tageen, meesha tana dee Turkiga iyo Sacuudiga iyo lagu leeyahay way tageen. Anugu safiirkan ma aaminsan inuu ku Sacuudiga yahay. Dee ninkan jareerka u eege Sacuudiga waa joogi jire, Riyaad baa deganaa jire. Safiirka Sacuudiga inuu yahay waxaan mid Carabi iska soo kaxaysteen oo safiirka Sacuudiga ka dhigay baan u waranaya kan, laakiinse Turkiga waa naqaanay. Marka Liibaano ma kulahaa ninkan safiirka ku sheegaya Sacuudiga inuu safiirka Sacuudiga anigu ilama ahayn dee ninkan ma aqaan jareerka mise addoontii buu ahaa kuwii addoonta
Waar maya, waar waa ninka, waar waa ka adhiga ka rara Muqdisho. Wuxuu qaabilsan yahay adhiga iyo xoolaha. Waa kii xoolaha qaabilsanaa, xoolaha dhoofinta xoolaha Soomaaliyeed. Waa wakiilkii xoolaha. Waa
Iyo horta madasha ilmaha reyaalow, su-aal baa idin weydiinaya. Horta madasha waa salaamaya dhammaantiin.
Aad waa soo dhaw.
Su-aasha waa dhawaa inaadan horta su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, maanta waynu aragnay dee madax kusheegii Villa Wardhiigley ee iskugu yimid magaalada Laascaanood. Ma jiraa hal qof oo ii xaqiijin kara inuu maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay maanta in Waqooyi Bari ay maamul tahay?
Soo duduubane meel walba taalo dhega.
Okay, su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay marka kelmadda ah hogaamiyaha
Maanta waan u aqoonsaday buu yidhi maamul goboleed. Hadda waa degma Laascaanood, waa ku xumayn.
Okay, muxuu ka wada hogaamiyaha? Hogaamiye muxuu madaxweyne u dhihi waayo?
Waxba waxaasoo kale qiil raadis baa la yidhahdaa. Waxaa qiila raadi, ninku wuxuu yidhi waxaan aqoonsaday maamul.
Su-aasha iga jawaab daliilaan inaadeer.
Hogaamiya.
Iga jawaab inaadeer.
Xasan bedelay, fiiri dastuurka markuu Xasan bedelay ayay ku jirtay in madaxda maamul goboleedyada aan loogu yeeri karin madaxweyne, ay yihiin hogaamiyeyaal. Marka waa halkaasu marka ka duulayay. Waa fahantaa umalanaya.
Dastuurkii uu lahaa shalay, dastuurkan Villa Wardhiigley ka jira waa dastuurkii Faroole uu shalay ka cabaadayo. Isagoo hadda midkan gacan ku samayskaa uu samaystay baa waxay ku qoran tahay inaan maaragtay maamul goboleedyada dadka maaragtay jooga aan loogu yeerin madaxweyne, loogu yeero hogaamiye miya?
Asaas weeyaan.
Okay.
Soonan kule ma ninku wuxuu baan hawiyiisan wax la ydhaa baa la wadaa. Isagaa keligii madaxweynea, keligii doorashada qabsadaa, keligii banaadira, keligii dhisnaa. Dadkana in markay Muqdisho ugu tagaan idhahdaan addoomo. Anigu markaan imka Muqdisho tago laygu dhaa addoon yoo fadhiiso magaalada, maxaa kaa yaala Xamar unukaale lana baabiiyo. Waxaan ahayn wax Hawiye hoos tegaya, addooma Hawiye mooyaane dad dhaqaaqaba lama ogola, cid madaxa taagtaba lama ogola. Taana haddaan yeelayo 2,500 oo wiil ayaa igaga maqan calaa magaalo. 50,000 baa ayaa laysu geeyey. 50,000 people baa igaga maqan iyo Hargeysa duntay. In laygu 60kiina inqilaab baan isku dayey ayaa igaga maqan inaan yacni qabiil hoos fadhiisto yet alone weliba Hawiye. Hell no weeye, wax iyagu ma suurtagelayso.
Liibaan, waxaa ka darnayd ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax baa hadda ka hor mid baa wareysi la yeelinaya. Marka wuxuu yidhi Halkan waxaa u joogtaan buu yidhi inaa cashuurta dadka gobolka cuntaan, ilmahana ku korsataan. Macnaha marka arrintaas ka warran buu yidhi mogta. Marka wuxuu yidhi su-aashaas wax jawaab mudan maahan buu yidhi. Marka waxay ku dareensiinaysaa dadka meesha jooga oo aan reerka ahayn oo dhan Xamar inay ku bahdilan yihiin oo dad macnaha la bahdilya yihiin.
Waa doomo, intaasaa laynaga rabaa. Waxba igama gelin, laakiin Hargeysa iyo Burco iyo deegaan aan leeyahay Cerigaabo lama bahdilayo duriyadda reer Sheekh Isxaaq. Inankii calooshiisa u shaqaystaa sax, Jabaan iyo China baa lagu bahdilo, laakiin saaka dowlad baan leeyahay, maxay ka galeen in wiilka lagu bahdilaya halkaa? Idinkuna federaal baa ku jirteen, deegaankiina waa haysataan, dekadiina waa haysataan. Qofkii bartaa tagaana afkiisa marka la caayo afkiisa ku filan, laakiin in la is hoos tago oo central government baan hawiyiisama aan hoos tago, Soomaali ninkii yeelay beri hore ay ku kala tagtay. Cabdullahi Yuusufna waa diiday, SDF beri hore ka dagaalantay, SNMna beri hore ka dagaalantay. Filan dhammaadayna tigidh looma goostee. Hawiye iyo yaryarka uu wataa, Daarood yaryaraha iyo Soomaali yaryaraha uu wataana, wakti hore ayaa filinkaa laga tegey. Majeerteen iyo Isaaq waxay ka dagaalameen dunidoo laba aan ahayn ayaanu Liibiya iyo Addis Ababa ka degnay si aanaan nalooga xukumin oo aanaan addooma naloogu tilmaamin. Haddii markaa Daarood yaryare iyo Soomaali yaryaruhu aqbalaya inay iyagu tagaan, anigu ma aaminsanin nin Daarood waaweynaha ayaa yeelaya, laakiin anigu yeeli maayo. Waxa yeelayana waa Daarood yaryar iyo maaha dadkii dee reer weliba caqli buu, maskax buu leeyahy. Isaaq oo laftiisaba kala aqoon badan qolada Habar walba. Annaga waxa weeye xagga siyaasadda nagu hogaamisa, xagga militarigana annagaa ku hogaaminaa. Haddama na maqlaysaan? Laakiin de haddii lacaawa la yidhahdo Isaaq yaryaraa la qaadanaya, Ayuub waa cara idinka cararay, dee Ayuub muxuu soo kordhinba? Waa walaalahaye, laakiin waa farxabo. Haddaba fiirsada marka idinkana ina yaroo Siciid Hartiya ayaa Xasan Sheekh ku shaqaysanaya. Waxaan inankiina yarna qabta, haddaa qaban weydaanna annagaa idin qaban. Inankiinaa yari waa inuu ama noqdo Puntlander 98 oon Hawiya soo dhexgelin, ama waxa weeye uu jamhuuriyaddiisi yarayd iska hoos fadhiyo, uu bartaa joogoon idiin haya. Anigu haddaa idinku waxa la yidhi nin waalan tolkiiba umiyir qaba. Haddaa idinku umiyir qaba oo kaxaysta waa Siciid Hartiye kaalaya Laascaanood way noqon weyday. Dee walaal, haddaba wiil Hawiyaha u dhiibina, maxaad anigana iigu diiday? Haddii Hawiya uu la joogo, anaa la joogaya, u caqliya, jawaankii lacag ahaana soo daynaya, dhabna siinaya Laascaanood, Hawiyahana dareerinaya. Adigana waa ku nolol, walaalkaagana waa u nolol. 1500 oo kilomitir kule dowlad baan u doonanaya, dowlad ayaan u doonanaya. Annaga markaa inan ka yar Siciid Hartaa nagaga tegey, waa dhallaankaa yar, waa kii idinku yaraa, qalqaali buu noqday, Hawiyaa laga hahayaa. Haddaa hayn kari weydaan, annagaa Hawiye ka haynayna. Waa intaa hadalkaanu idin leenayna. Annagaa qabanayno, Hawiye ka haynayna, annagaa ka haynayna argagixiso, Laascaanood in la qarxiyo, adiga in lagu qarxiyo, annaga in la qarxiyo. Wuxuu wadaa Hawiya waa qarax iyo boob, lacagna ma bixiyo. Waa ka banka qiyaamo muu dhiso, muu airport ka dhiso hadduu lacag bixinayo? Ma bixinayo lacag. Hawiye lacag lagulama heshiiyo.
Liibanow, wiilka waad haysay ilaa 2007-dii, laakiin oohintiisi baa badatay. Walaalka weyn ama waalidkana markuu macnaha wiil yaroo ka yar uu macnaha maalin walba soo ooyo, waa khasab macnaha ciddii ka soo oohisay inaad macnaha xoogaa aad macnaha ka waabisid. Marka ma isdhihi karnaa marka waxaan oo dhan adaa mas-uul ka ahayo, macnaha maaragtay inaad dee maalin walba wiilka yarkaa soo ooyo oo aniga dhiiggu i dhaqaaqo, adaa mas-uul ka ahaa, soo ma?
Maya, kamaanaan ahayn. Wiilka adiga hayn lahaa haddaanu qalqaali ahayn, adaa hayn lahaa, adaa ka weyn. Fadhiisaad tiri, halkaasaad keentay, Puntland baad siisay, madaxweyne ku-xigeen baad siisay. Maxaa ka sarreeya? Anuma madaxweyne ku-xigeen baabaan u hayey. Madaxweyne ku-xigeen baad siisay, halkaa fadhiisaad tiri. Mar walaala ahaydeen, mar waad difaacaysay, mar waad u fadhiday. Shalay ugu dambeysay 2000 oo wiil baa kaaga dhimatay kaarayaal, 27 Majeerteenaa dhintay baa layidhi. Deegaankana annagaa xoraysanay. Inuu qalqaaliyo walaaladba waad garanaysaaye, qiil ha u samaynin. Qalqaali weeye. Ingiriiskaa sheegay inuu qalqaaliyey. Shalay qalqaali buu ahaa, maanta qalqaali weeye, qalqaali weeye. Aniguna caawa waan jeclaa halkaa inuu Majeerteen igu jiro. Beri horaan isla jaan qaadi lahayn oon wada noolaan lahayn. Waan jeclaa Mareexaanka miskiinka hata inuu bartaa ii fadhiyo. Haddaba ina ka yara Siciid Hartiye qalqaaliga ah, dee qalqaaligii anigana iga hoosbax, adigana kaa hoosbaxa, Hawiyuu la joogaa, ka soo celi. Shalayba waa tad igu lahayd, weliba maamulkaagina lagu burburiyey. Tanaa ka xun, maamulkaagii baa lagu burburiyey oo adiga lagugu dul dhisay, oo Siciidan ayaan waxba laga weydiin, oo adigaan wax lagaa weydiin, oo inankaaga yaraa lagaala hoos baxay, oo dhulkii lagaala hoos baxay, oo deegaankii lagaala hoos baxay, oo arlidii lagaala hoos baxay. Tayda dhiswiid baabay haydo, caalamkaabaad kala hadlaysay. Saaka caalamna kaashka tiin maysid. Puntland dushaadaa lagu burburiyey, wala weliba la yidhi ciidanka halkaa ka soo baxay Laascaanood imanaya Puntland ha soo dhex maraan, Garowe iyo Boosaasana dhiiga ka daata baa la yidhi. Inanka yidhi inuu qalqaaliyeyna adna waad garanaysaa, adna waan garanaya.
Haddaba qalqaaligiisaa ka Hawiye ka rid, anigii iga riday oo dhiig u daadisay, Hawiye ka soo rid, waad ka ridi weyday. Anigu haddaba Hawiyaan eryanaya ee beritole haysoo agmarin, adoo jibaysan haysoo agmarin. Anigu Hawiyaan ugu tegaya, Turki baan ka saaraya waxaa meesha soo galay oo dhan.
Horta Liibanow, Horta Liibanow, horta Hawiye waa ka ridaya, horta ha sugi waayin. Waxa weeye mataqaanaa dhagaxa horta qofka soo tuuraya, dhagaxa laftigiisa lama qabtay, qofka soo tuuraya la qabtaa. Ilaa dhagax meel duuliya ma qaban kartid, moogtaa. Annaga waxa meesha dhibaatada ay ka imaanaysa waa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho dhibaatooyin badan baa hadda ka hor nooga yimid. Waxaan ku xalinay inaan macnaha aan tuurno qofkii macnaha dhibaatada waday. Laakiin waxaa jirta wax la yidhaha isku dayasho iyo mabaadii taalla magaalada Muqdisho iyo dadka macnaha magaalada Muqdisho ama taageersan, oo ah dowladnimada in lagu qiimeeyo sideedaba horumar aan lagu qiimeyn, shaqo abuur aan lagu qiimeyn, macnaha wax soo saar aan lagu qiimeyn, Dhaqaalaha kor loo qaado aan lagu
Muudgal Haarunow. Haarunow, muudgal dee.
Muud galo. Dhaqaalaha kor loo qaado aan lagu qiimeyn, laakiin lagu qiimeeyo.
Waradhanba qofkaa muudgeliya dee, muxuu ahaa qofkaan?
Qofkee weeye?
Hayta ma nafar oo nafar Dhulbahantaa baa lagu dulqubaysanaya, adeer.
Wareedha Inaad Muudgal qofkaasoo ama muudgal shahaa.
Muud naga geli.
Marka niyo marka dhibaatada jirta waxa weeye magaalada Muqdisho qofka markaa fadhiista cadowgiisa koowaad waa Puntland. Waxaana keenaya Puntland aragtideeda siyaasadeed ayaa waxay tahay mid ku dhisan in macnaha wax la wada lahaado, waxna la kala lahaado, sharci iyo nidaam iyo dastuurna lagu wada joogo. Qofku markuu xukunka yimaadana warqado uu jeebka kala soo baxay uusan ku dabaqin macnaha ee hoggaanka waddanka. Laakiin taa beddelkeeda qof walba markuu meesha yimaado wuxuu iska dhigayaa sidii Maxamed Siyaad Barre kale. Macnaha sawirkii Maxamed Siyaad Barre meesha u suran, Siyaad Barre waddan dhisan buu inqilaabay, kadibna xoog buu ku haystay, kadibna xooggii macnaha waa waxa waddan ku burburay waa. Marka annaga dhibaatadan haystaa waxa weeye laba waxyaabood ninkan yaa Liibanow. Kow, annaga dastuurkeenna wuxuu u samaysan yahay Puntland inay isdhisto, dowlad federaal ay dhisto oo Soomaaliyeed, midnimada ummaddana ay ilaaliso. Qodobkii midnimada hadda xoogaa waa kasoo talaansulay oo hadda macnaha maaragtay Somaliland inay macnaha ay wixii iyadu u dana ay ka shaqaysato oo daneeda qabsato. Annaga hadda macnaha qodobkaas macnaha waa
De horta eeg, midnimo waaba dhisi layde, adiga waaba dhismahaaga halis ku jiraa baan ku leeyahay.
May, waa kuu soo wadaa u kaaday dee. Macnaha dhibaatada meesha ka imaanaysaan kuu sheegaya, moogtahay, markaas xalka la helayaa. Marka qodobkaasi macnaha saddexda qodob buu ku dhisnaa: Puntland oo macnaha dhismaheeda la dhiso, dowlad federaal oo Soomaaliyada la dhiso, iyo midnimada ummadda Soomaalida oo la ilaaliyo. Qodobkii marka midnimada waxaan ku yidhi oo dhinaca macnaha Somaliland, annaga haddaan reer Puntland nahay qodobka waa ka talansulnay oo maanta Somaliland kuma haysano. Hadday macnaha xorriyad heliso, macnaha annaga ma haysano. Kow, oo meesha qodobka meesha waa ka baxa. Waxaa isku soo haray Puntland in la dhiso, dowlad federaalna macnaha la helo. Qodobkii marka federaalka baa weli nagu taagan. Waxa kan marka go'aam aan loo soo saari karin, sharci loo soo saari karin, ma jiro qodob dastuuriya ama qodob sharci ah oo qofka Muqdisho la shaqeeya qabanaya sida idinku u samaysteen sharciyad. Ila idinku waxaa ku dhawaaqdeen jamhuuriyad madax bannaan. Marka jamhuuriyadda madaxa bannaan waxaad waafajiseen shuruucdii lagu ilaalin lahaa, hadday tahay dastuur iyo hadday tahay shuruuc macnaha maarata iyo qodobo. Annagana taas ma lihin. Marka qofka maanta hadduu inta Laascaanato ka soo noqdo, qodob sharciya oo lagu qaadi karaa ma jiro. Maxaa yeelay jamhuuriyadda federaalka oo Soomaaliya ka midna. Si marka taa loo helo, waa in la helaa sharci aanu kaga baxayna markaa federaalkii iyo dowladdii dhexe. Markaasaa waxaan samaysan karnaa shuruuc aanu ku ilaalino muwaadiniinta.
Waan idin maqlaya, Qolaha jaani baan warqad yar saxeexaya in yar isuga.
Haa, marka halkaasay iska qaban laadahay, laakiin waxaanu ka shaqaynaynaa maska madaxa inaan ka dilno insha Allah. Haddii aan yahay ninkaas 3 bilood baa u hartay shaqada hadda ugu xoogan aan wadnana waa in meesha laga tuura isaga. Aad baad u mahadsanta. Marka waxaan u malinayaa Beer Dilacshe waa mashquulsan yahay.
Soconaya, give me one minute, one minute, si wad ninka la yiraahdo Qarakow.
Haa, ku soco.
Kaale MDO, hal mar waa mashquulay. Maya, qofkii su-aal weydiinaya Liibaan waa okay. Marka ilmaa dhammaantiin waxaan samaysaa horta qofka soo follow garaysta Filsan. Filsan inaa thank you ama Filsan, thank you inaa waa mahadsan tahay. Soo dhawaad.
Filsan waa salaam.
No, Ku soco inta imaanayso, intuu imaanayo Liibaan.
Filsana waa salaaminaa, boqorada waa salaaminaa. Horta niyahow dee Puntland caqli, horta Puntland waa inay iswaafajisaa laga rabaa qudheeda.
Garaadka muxuu soo qaban wada? Nin weyn xataa waa yimaadeen. Garaad, soo dhawow, waa ka maqnaa.
Garaad, soo dhow. Horta Puntland arni weer soo dhow, garaad, soo dhow. Horta Puntland waa inay iswaafajiso. Dowladda federaalka ka tirsanahay waa ka sii tirsanaan doonaa, caqligal ma noqonayso. Dhulkeediina waa lagu soo xadgudbayoo dee maanta waa taas waxaa la yidhi waxa weeye laba gobol baa laga jiray oo xasi dowladda federaalka ka tirsan, caqligal ma noqonayso. Waa inay iswaafajisid. Puntland dowlad federaal bay ka tirsan tahay, waa sax, waynu ognahay, laakiinse dowladdii ay ka tirsanayd intay Puntland timi maanta inay tiraahdo laba gobol baan ka gooyey oo dee ilaa sida saxdaa barigan meeshan waxa weeye magaalada SC baan ka gooyey, horta Puntland caqligal ma noqonayso. Puntlandna ma noqonayso dee dowladdaad ka tirsan intay adiga kugu soo duusho. Dee berrina maxaa xigaya? Inay Laascanood intay timaado Gaalkacayo ay tiraahdo waa ka gooyey Puntland. Marka dowladda Puntland haddeer waxaan aaminsanahay inayba Soomaaliya wax u yaalla aanay jirin, inay waxa weeye xiriirka sidaas waxa weeye Somaliland oo kale inay xiriirka u goynaysaan u malinayaa. Madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu dee tallaabo military qaadaa la rabaa oo xiriirka u gooyo waxa weeye dowladda federaalka. Caqligar ma noqonayso dowladdan ka tirsanayd federaal.
Su-aal baa halkaa kaa weydiinayaa.
Ha.
Waxaan leeyahay Liibaan, waxaan kaa weydiinayaa ninkan 3 bilood baa u hartay hadda. 3da bilood isagu wuxuu ku talagalay Puntland inuu dagaal geliyo, isaguna meesha uu sii joogo lagu mashquulo dagaalkaasi, isagana meesha uu iska joogo. Markastoo kuma fiicna oo hadda siyaasadda Puntland ay qaadatay ah inay xoogga saarto inay Xasan meesha ka saarto, macnaha waxyaabahan shambaladan uu tuurayo oo dagaal raadintaana ay ka gabato, miyayse sax ahayn macnaha siyaasad ahaan?
Maya, inaad horta waa sax, laakiinse dowladda horta mid bay dhaliil ku leedahay dowladda Puntland. Horta fiican moogtahay hadda siday dowladda federaalka u dhaqmayso si adag, hadda dowladda Puntland mucaaradkeeda xoog uma xoogana. Tusaale waxaa xusuustaan Xasan Sheekh Maxamuud waagii hore uu joogay, waxa weeye Cabdiweli Caligaas waaguu joogay, dowladda Puntland xiriirkii wuxuu goysay dowladda federaalka, baarlamaanka la mariyey. Dowladda Puntland waxay tiri anagoo dowladda Puntland dastuurkeeda qoraya, qodobka afraad baa qoraya, waxaan u goynay xiriirka dowladda federaalka baan u goynay. Halkaasaanu inta waxa weeye dowladda helayo Puntland waxa weeye gaar bay isku taagtay. Dowladda federaalka wax allaale waxay ku darsanaysaa ma jirto, waad ogtihiin. Saa markay tirina dee Xasan Sheekh Maxamuud waa tuu soo duulay, waa tuu raaligelin bixiyey, waa tuu wefti soo diray, raaligelin buu bixiyey. Garowe waa tuu ka soo degay, yidhi waa khaldamay, ha layga raali noqdo. Dowladda Puntland haddeer maanta Saciid Cabdilaahi Deni waxaa laga rabaa tabtii Cabdiweli Caligaas uu maray inay martaa laga rabaa. Sababtu tahay waa wada ogtihiin dee waxa weye Cabdiweli Caligaas markii Gaalkacyo dagaal ka dhici jiro, dagaal ka waday 2016-kii, inay dowladda Puntland xiriirka u goysay. Hadda dowladda si dowladda qudheeda waxaa la rabaa inay tilaabo waaweyn qaado. Maayo maanta ma aha dee hadda labadaa bilood in la sugo waa sax oo u hadhay mandateska, laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud go'aankiisa inaadeer run baa la rabaa, dadka reer Puntland inay liqaan baa la rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud go'aankiisu wuu cad yahay, wuxuu ku talagalay doorasho inaanu qaban, Puntland inuu aanu u joojin, Jubbaland aanu u joojin, inuu waxa weeye meesha tana intuu haysan karo 2 sano ha noqoto, 3 sano ha noqoto, inuu haysto ugu talagalay, inaanu cidna u joojin, aanu Puntlandna u joojin, Jubbalandna u joojin. Waa sida Xasan ku talagalay weeye, dhegna uma dhigayo, waana ugu talagalay. Wuxuu rabaa inuu Puntland burburiyo, sida ka dhigo Puntlandna ka dhigo sida maaragtay Hirshabelle iyo Galmudug oo kale, dad iyaga hoos taga oo waxa weeye waxaan ciidamadan ku samaysanayo lacagta ku siinayo, dad iyaga hoos taga, iyaga waxa weeye mataqaanaa waxa weeye dad hadduu xitaa waxa weeye intuu ciidan ku bahalkayo dagaal la galo, dad iska waxa weeye sida Qoorqoor oo kale iskaga nacableeyo oo de hadda isaga ina diyaar oo kale iyo kan hadda wasiirkan bahalkii hadda la joogay oo maanta waxa weeye lahay raaligelinta bixinayo lahaa ra'iisul wasaarihii baa laygu khaldayoo ra'iisul wasaaraha waxa weeye reerkayga cuqdad bay qabaano. Cali Xoosh maanta aad arkaysa reerkayga cuqdad bay qabaano, hadha waa laygu dacdaynaya reerkaaga cuqdad bay qabaan, ra'iisul wasaarihii baa laygu khalday maanta, waa aniga laygu khalday. Marka raaligelin baa bixinaya ninkaasoo miiran iyo buu rabaa inuu waxa weeye hadhow yidhahdo waxa weeye dadkaasaan uga dhigaya bahalkii. Dowladda Puntland kula tallaabo siday hadda waxa weeye inay hadda sidaa usii dugsato oo madaxweyne habeen dhinto su u hadlay Wuu hadlay, labadaa bilood dowladdu ha sugto, waa sax intii maandheedka ka hadhay, laakiinse dowladdu waxaa la rabaa sidan haddeer dowladdu maalin dambe maxay sugaysaa inuu Gaalkacyo yimaado? Gaalkacyo waxay ka Galmudug bay ka tirsananaysaa uu yidhahdo, moogta waa sida saxdaa. Moogta dowladdu doodeeda hadda markay galayso, hadda dowladda Siciid Cabdilaahi Deni madaxweyne dowlad federaal waynu ognahay, waa sax, wuxuu isku gaabinayo Muqdisho uu rabaa, sax, laakiinse waxaa la rabaa inuu go'aankiisu caddeeyo oo sidii Cabdiweli Cali Gaas. Cabdiweli Cali Gaas waagii wuu caddeeyey si cad buu, waxa weeye waagii hore xitaa Siciid Cabdilaahi Deni go'aankiisu wuu caddaa, Farmaajo awood buu waxa weeye si cad buu caddaa, laakiinse haddeer xoogaa waxa moodaa xukuumaddu sibay ma cadda mowqifkeeda ay ku qarcan ma taalo. Dowladdu waxaa la rabaa sidii Farmaajo kale, Cabdiweli Cali Gaas waagu joogo kale, inay mowqifkeeda caddayso. Maanta haddeer waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shaabadda hadda ku dhuftay, dee nimankan waxay sheeganayaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay sheeganayaan intaba. Maanta dastuurka Puntland Xasan Maxamuud soo fariistay waa ka gooyey buu yidhi. Caqligalla ma noqonayso, la run baa la rabaa mogta. Nimankan haddeer SSC Khaatumo waxay ku doodayaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn baanu xukunaa bay ku doodayaan. Intiina maanta Xasan Sheekh Maxamuud shaabadda u dhuftay.
Libaax Laasqorayow.
Run baa la rabaa mogta.